Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano ka tirsan Puntland. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haashim Malaaq Maxamed.
Kulankan maanta golaha wasiirada ay yeesheen ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka iyo abaaraha ka jira dalka. Waxaa sidoo kale kulankan golaha wasiirada ay yeesheen lagu cambaareeyey dagaaladii ay Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaanada Puntland. Kulankan ayaa ammaan ballaaran loogu soo jeediyey ciidamada maamulka Puntland oo ka hortagay dagaaladii ay Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaanada maamul goboleedka Puntland, sida uu wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya warfidiyeenada uu u sheegay. Dowladda federaalkana ay gaarsiin doonto laba diyaaradood oo ay saaran yihiin hub iyo saanad kale.
Waxay sidoo kale golaha wasiiradu ka hadleen arrimaha amniga, waxayna cambaareeyeen weerarkii bahalnimada ahaa ee kooxaha argagixisada ay ku qaadeen degaamada Puntland. Waxay ammaaneen oo runtii bogaadiyeen sida shacabka iyo ciidamada Puntland geesinimada leh ay uga hortageen weerarkaas argagixisada ah ee aan waxba reebayn ee soo galay degaankooda. Aad iyo aad bay golaha wasiiradu u ammaaneen. Waxay go'aamiyeen in dowladda Soomaaliyeed ay garab istaagto dowladda Puntland, wax alla wixii hiil iyo hoo iyo xoog iyo ciidan iyo sirdoon ah in lagu garab istaago. Laba diyaaradood oo caawimadii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed ay gaadhsiiso deegaanada Puntland oo ay saaran yihiin hub iyo saanad kale oo loogu talagalay ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland iyo shacabkuba inay iskaga qabtaan oo kaga hortagaan weerarka argagixisada ah.
Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa soo hadal qaaday daruufaha dhinaca abaaraha iminka ka jira dalka, iyadoo xukuumadda federaalka ay ka codsatay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan in ay isku gurmadaan abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Dhibaatooyinka colaadaha iyo abaaraha ee hadda ka jira dalka, waxay golaha wasiiradu runtii aad iyo aad isula qaadaa dhigeen duruufo adag oo hadda dalka ay ku jiro, gaar ahaan dhinaca abaaraha. Waxay ummadda Soomaaliyeed maanta ku jirtaa dhibaato runtii aad u fara badan oo ah col iyo abaar iyo gaajo. Golaha wasiiradu waxay runtii xog ka heleen oo isla xogta isla wadaageen duruufaha dhinaca abaaraha ee ka jira dalka, gobollada badankooda ka jira iyo biyo la'aanta. Waxay Ilaahay ka baryeen inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka qaado. Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo colaadda iyo gaajada iyo kala qaybsanaanta in Ilaahay ka saaro ugu horreyn. Mar labaadkana waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, waxgaradkiisa, ganacsatadiisa, haweenka, qurba joogga, in maanta dadka Soomaaliyeed ay dhibaato ku jiraan oo loo soo gurmado, Soomaalidu isu gurmato sidii ay dhacdooyinkii horeba ay isugu gurmadeen in laysu soo gurmado.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, Muqdisho.